Madaxweynayaasha Somaliland iyo dowlad gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hadlay munaasabadda dhagax dhigidda jidka isku xidhaya Berbera iyo Wajaale oo ay marayso badeecadda dalka Itoobiya uga soo degtay dekadda Berbera, oo Khamiistii 28-ka Februari lagu qabtay duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in jidkan oo dherarkiisu noqon doono 250 kilomitir uu qeyb weyn ka qaadan doono horumarka dhaqaale ee Somaliland iyo dalalka Itoobiya, oo uu xusay inuu yahay mid si xawliya u soo koraya.
Mudanayaal iyo marweyn, maalgelinta jidkani wuxuu ku yimid degenaanshaha dalka Somaliland iyo dimuqraadiyadda ka hirgashay iyo isku duubnaanta dadka Somaliland, taasoo markaynu sii xoojinaba dhaqaalaheenu koraayo, dalalka caalamkuba inay aaminayaan ictiraafka aynu doonayna ku imanayo.
Isagoo sidoo kale Madaxweyne Biixi dowladda Soomaaliya ugu gacan haadiyey inay ku soo biiraan horumarka ka socda gobolka. Madaxweynaha dowlad gobolka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay Somaliland iyo Itoobiya ay yihiin laba dal oo isku baahan, waxaana uu xusay in dowlad gobolka Soomaalida uu xidhiidh dhow la leeyahay Somaliland. Madaxweyne Cagjar waxa uu sheegay in dowlad ahaan ay aada ula dhacsan yihiin jidka Wajaale iyo Berbera, kaasoo ku tilmaamay mid sii xoojin doona xidhiidhka ganacsi ee Itoobiya iyo Somaliland. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay isbedelada uu maamulkiisu sameeyey ee la xidhiidha dhanka isku socodka iyo arrimaha ganacsiga.
Iyadoo muddadii 7 bilood ahayd xukuumaddan cusub ee deegaanka ay jirtay, runtii wax weyn ay kasoo kordheen dhinaca isdhexgalka dadka, xuduuddii dadka lagu dhibeeyey la joojiyey, dadku si xora isu dhexgalo. Waxaanse rajaynaynaa in isdhexgalkaasi uu noqdo mid intaa kasii ballaadha oo shacabka Somaliland iyo shacabka deegaanka Soomaalidu ay noqdaan kuwa aada iyo aada isu dhexgala dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhinaca dhaqanka. Waxyaalo fara badan oo aan ka faa'iidaysan karno Somaliland baa jira. Somaliland waa hoyga af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga.
Madaxweyne Cagjar waxaa kale uu sheegay in jidkani uu dalka Itoobiya u fududayn doono inay dalxiis ku yimaadaan Somaliland si ay u soo arkaan deegaanada kala duwan iyo badda.